Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariya oo idinka imanaya TV-ga Astaan. Barnaamijkan oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa su-aalaheeni diiniga iyo maadiga isku jiray. Haddaba inta aynan u yeedhin qayb qaataha koowaad ee barnaamijkeena, mar labaad kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariya. Wacan oo wanaagsan idin haantima daawadayaal, dhammaanteen waxaan soo wada dhaweyn doonaa qayb qaataha koowaad ee barnaamijkeena Barbaariye iyo xalqadeenan cusub ee maanta.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkeeni Barbaarihii qeyb keliya marti kale ayaa stuudiya nagula sugan. Aan soo wada dhaweyno. Soo dhawow, iskuulkeed ka socotaa, kalaaskii baa tahawa?
Marka ugu horeysa waan dhawaay. Magacayga waa Liibaan Daahir Muuse, iskuulkan ka socdaana waa Gurisamo Primary School, kalaaska lixaad.
Qur-aanka ma dhamaysay mise wadaa?
Qur-aanka waan dhameeyey.
Inaad guulaysataa ku rajeynaa. Astaan ma daawataa?
Haa. Horta mar horen daawan jiray, laakiin hadda ma daawado. Sida barnaamijkan hadda oo kale, Barbaariye, haa.
Inaad guulaysataa ku rajeynaynaa. Lacag baa lagu guuleysanaya, ka waran lacagta haddaad ku guuleysatid?
Insha Allah waan rajeynayaa, insha Allah.
Inaad guulaysataa aniguna ku rajeynaa. Astaan iyo barnaamijka Barbaariye waan kugu soo dhaweynaa.
Waan dhawaay.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Kusoo dhawow Astaan iyo barnaamijka Barbaariye. Ma daawatay barnaamijka? Waagag 10 su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. 10-kaas su-aalood su-aal walba lacag baa ku xidhan. Su-aasha koowaad 100,000 oo shilinka Somaliland ah, su-aasha labaad 200, ta saddexaad 300. Su-aal kastoo midabka akhtarka marsan yahay waa su-aalaha lacagta aynu ku qaadano. Saddexaad haddii aynu ku garanno 300 baa inoo soo dhacaysa, laakiin haddana iyada dusheeda ku dul gara weyno lacagtaas way naga khasaaraysaa iyadii wixii ka hooseeya, maadaama aanu akhtar ka hooseyn su-aasha saddexaad. Laakiin su-aalaha kale haddiiba saddexaad aynu ka dhaafno oo kuwa buluugga oo 400 oo 500 ah iyo 900 iyo milyan iyo milyan iyo boqol iyo meelaha intaa udhexaysa, haddaynu ku gara weyno meeshii noogu dhow ee akhtar ah ayuun bay lacagta ka qaadana. Laba doorasho kale aad leedahay: inaad telefoon aad wacato faamilkaaga ama macallimiintaadii, iyo inaad laba jawaabood oo qalada kaa tuuro kuna soo reebo jawaab saxa iyo jawaab qaldan. Waad fahantan malaynaya mawduuciisa ee barnaamijka. Kusoo dhawo mar labaad barnaamijka Barbaariya, walaal.
Aan ku dhawaay.
Su-aasha koobaad haddii aynu furno, Libano, su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: shay shay kastaa uu u baahan yahay waa shay shay kastaa uu u baahan yahay waa ba malabka, ta magaca, ja biyaha, xa cuntada. Shay shay kastaaba u baahan yahay inuu helo amba inuu wax uu faa'iideeyo waa shay jira. Shaygaasi shay kastaa uu u baahan yahay in uu shaygaa u isticmaalo. Ma fahanti su'aasha?
Ah.
Waa shay shaygaas kastaa waxa u baahan yahay ba malabka, ta magaca, ja biyaha, xa cuntada. Inaan laba kaa tuuro, inaan telefoon kuu waco iyo inaad go-aankaaga ku adkaysatid. Su-aasha soo ma fahmin mise waan kuugu celiya?
Ugu celi.
Shay shay kastaa uu u baahan yahay, shaygan oo kale tusaalahaan waa shay, waa telefoon. Shay kasta oo noloshan bini aadamka ka kooban yahay ayaa u baahan in lasoo mariyo shayga.
Sax.
Marka ma malabka, ma magaca, Ma biyaha, ma cuntada?
Waa ta'doo magaca.
Magaca. Adduunyadan shay kasta wuu u baahan yahay.
Shay kasta wuu u baahan yahay magaca.
Waa magaca oo ta ah.
Haa.
Waad hubtaa soo malaynaysa?
Waan hubaa.
Bilay kuwa kale noqonaysa. Malabka muu u baahan yahay shay kasta?
May, malabka shay kasta uma baahna.
Biyahana?
Biyahana biyaha shayada qaar baan u baahnayn.
Waay.
Sida kanoo kale biyo uma baahna.
Waay, marka magacuun buu u baahan yahay.
Magacun buu u baahan yahay.
Xa oo cuntadiina mararka Waagaag.
Aan cunto ma cunatay.
Marka ta oo magacaa buu noqonaya.
Ta oo magacaaba noqonaya.
Hadda laba kaa tuuro ka waran?
Mayo, caadi, taada ku adkaysta.
Haddayna garaweynana?
Waa caadi, isaga noqon.
Nasiibkeenna.
Nasiibkeena.
Waagaag. Shay kasta uu u baahan yahay waa ta oo magaca. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay, waxay sax ku tahay biyaha. Nolosha adduunyadoo dhanba waa biyo, amba kanaa biyo laga abuuray amba isagaaba markaasi ka samaysan. Ma fahamtay imika?
Sax.
Nolosha adduunka oo dhan biyo ayay ka samaysantay. Kan markii la sameynayey biyo ma soo maray mise mu soo marin?
Soo maray.
Marka waa biyaha. Waxaan filayaa inay su-aashaasi kadis naga noqotay, go-aankeena halkaas u gaadhay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal, khayr badan baan ku rajeynaya insha Allah.
Insha Allah.
Isku daygaaga wanaagsan iyo meesha soo gaadhay. Waay, waagaag daawadayaal, annaga iyo Liibaan waxaan ahayn ka qayb qaatii koobaad ee barnaamijka. Su-aashan oo ahay su-aal yaroo yaro adag ayaa labadeedaba naga hoos baxday. Magaca shay kasta u baahan yahay, laakiin biyaha ayaa ah shayga wax kasta ama shay kasta u baahan yahay. Haddaan u baahnayna hore ayaa u baahnaayo, waa laga soo sameeyey, sida telefoonkaasoo tusaale ahaan oo kale aan usoo qaadanay. Waxaan soo dhaweyn doonaa mar kale ka qayb qaataha labaad ee barnaamijkeena ee mar kale inala soo dhaweeyay.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkeeni Barbaariya qeyb kale aan soo wada dhaweyno. Ka qayb qaata kale ayaa stuudiyaha nugula sugan. Soo dhawaha oo magacaha, iskuulka ka socota?
Waan dhowahay, magacaygu waa Abshir Jaamac Xariir, waxaan ka socdaa dugsiga Guryaasamo, gaar ahaan fasalka shanaad.
Qur-aanka ma dhamaysaa waa mise wadaa?
Waan dhameeyey maya, bishii 10aad ee sanadkan, sanadkii 2023.
Maasha Allah, maasha Allah. Iskuulka maadooyinka uga jeceshahay?
Maadooyinka afka Carabiga ku baxa sida Carabiga iyo tarbiyada.
Maasha Allah. Lacag ba lagu guuleysanaya barnaamijkani ka hor haddaad ku guuleysatid?
Waan rajeynaya insha Allah inaan ku guuleysto. Waxaan macallimiinta siin lahaa insha Allah.
Macalimiinta. Okay, inaad guuleysataan ku rajeynaa. Astaan ma daawataa?
May, ma daawado.
Okay, inaad guuleysataan ku rajeynaa. Astaan iyo barnaamijka Barbaariya waan kugu soo dhaweynaa.
Insha Allah, waan dhoway.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin hantii daawadayaal, mar kale Ramadaan mubaarak. Waxaan soo wada dhaweyn doonaa qayb qaataha labaad ee xalqadeena maanta. Kusoo dhawow abti, magaca?
Waan dhowahay, Abshir Jaamac Xariir weeyaan magaca.
Abshir, kusoo dhawow ee Astaan. Hore ma daawatay?
Haa, waan daawada.
Waa hagaag. Barnaamijkan ka waran?
Fiican.
Mas leedahay meel sare ka gaadh?
Insha Allah, waan rajeynaya.
Hadduu Ilaahay idhaahdo. Abshir, 10 su-aalood baa ku weydiin doonaa, su-aal walba lacag ayaa ku xidhan. Su-aasha koowaad 100,000 oo shilinka Somaliland ayaa ku xidhan, ta labaad 200 baa ku xidhan, ta saddexaad 300 baa ku xidhan. Meel walba akhtar marsan waa meesha lacagta ku qaadan. Sida daawadii kaa horeeyay baa daawanaysay. Meel wal oo aad gaadhid oo ah saddexaad iyo lixaad iyo tobnaad waa meelaha lacagtan ku qaadano. Meelaha ka sokeeya oo aynan lacag qaadanayn waxaa ka mid ah saddexaad haddaan ku dul garaweyno, markaasi wixii ka hooseeya lacag qaadan mayno, laakiin saddexaad haddaan garanno markaasi bay lacagta inoo bilaamaysa. Inta kale waan sii kordhinaynaa ilaa akhtar kale aan gaadhino. Laba doorasho kale ayaad leedahay: inaan telefoon ku waco iyo inaan laba kaa tuuro jawaaboodu qalad ah, jawaab saxa iyo jawaab qaldan aan kusoo reebo. Waad fahantaan malaynaya?
Ah.
Diyaar ma tahay? Su-aasha koobaad shaashadda hortaa talayada eegeysa. Su-aasha koobaad waxay ka odhanaysaa: jannada albaabadeedu waa, jannada albaabadeedu waa ba 6, ta 7, ja 8, xa 9. Imse albaab ayay leedahay jannadu? Ma 6, ma 7, ma 8, ma 9?
Taada.
Oo 7. Waad u malaynaysa mise waad hubtaa?
Waan malaynaya.
In laba kaa tuuro iyo inaad telefoon aad wacto iyo in go-aankaaga aad ku adkaysato, labada jaanis dib u dhigano, su-aalaha dambe aan kaga baxano, iyo in imka soo qadino, go-aanka mid ku gaadh.
Laba iga tuur.
Laban kaa tuura. Waagaag. Su-aashii koobaad ayaan dalbanay inaan laba ka tuuro. Cabdishakuur, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Cabdishakuur, waxaa inaga baxay ba oo lixa iyo xa oo 9 ah. Waxaa inoo soo hadhay ta oo 7 ah iyo ja oo 8 ah.
Jannada albaabadeedu waa ta oo 7 oo inoo soo hadhay iyo ja oo 8 ah.
Ja'da sideedan ku adkaysanaya.
Taadii waad iska daysay sababtoo ah adaa iska daayay. Waay Cabdishakuur, markii laba aan ka tuurnay, jannada albaabadeedu waxaa isugu soo hadhay ta oo 7 ah iyo ja oo 8 ah. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu garanay jannadu 8 albaab ayay leedahay, maasha Allah. Su-aasha labaad ayaan u gelinaa barnaamijkeena Barbaariye. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa, su-aasha labaad ee barnaamijkeena Barbaariye, Cabdishakuurow, gabadhii Alle u waxyooday waxay ahayd, gabadhii uu Alle u waxyooday waxay ahayd ba Nebi Muuse hooyadii, ta Nebi Yuusuf hooyadii, ja Nebi Idriis hooyadii, xa Nebi Saalax hooyadii.
Ba'da.
Oo noqonaysa Nebi
Nebi Muuse hooyadii. Nebi Muuse hooyadii.
Ba oo Nebi Muuse hooyadii ah. Waay gabadhii loo waxyooday ma hubtaa? Way waxaa inoo hadhay hal jeer oo telefoonka inaad wacataa.
Ay taasaan ku adkaysanaya.
Waagag. Gabadhii Alle u waxyooday waxay ahayd ba oo Nebi Muuse hooyadiia. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay, Cabdishakuur. Su-aashii labaadna wayn garanay. Su-aashii saddexaad ee barnaamijkeena Barbaariye waxay ka odhanaysaa, su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena Barbaariye, Cabdishakuuro, waxay ka odhanaysaa: dagaalkii Beder waxa uu dhacay bil, dagaalkii Beder waxa uu dhacay bil Shacbaan, ta bil Rajab, ja bil Shuwaal, xa bil Ramadaan. Dagaalkii Beder la odhan jiray waxa uu dhacay ba bil Shabcaan, ta bil Rajab, ja bil Shuwaal, xa bil Ramadaan. Su-aashii lacagta meel xasaasiya ayaan maraynaa, Cabdishakuuro. Go-aan degan qaado oo ku beeg su-aasha saxda, jawaabta saxda. Tee baad u malaynaysa?
Nambar igu.
Waa hagaag. Ma u sheegtay in barnaamij ka qayb gelaysay maanta? Halo, asalaamu calaykum. Macalin Maxamed Rashiid, waa Astaan TV, barnaamijkii Barbaariyaan kaala soo hadlayna, annagii Cabdishakuur.
Abshir.
Abshir, annagii Abshir. Su-aashii saddexaad oo su-aashii lacagtaan ku qaadanay ayaan maraynaa. Waxaan doonaa inaad na caawiso. Su-aashii waxay odhanaysaa, macalin, dagaalkii Beder waxa uu dhacay bil Shacbaan, ta dagaalkii Beder waxa uu dhacay bishii Shacbaan, bishii Rajab, bishii Shuwaal, bishii Ramadaan.
Dagaalkii Beder.
Beder bishee buu dhacay?
Ramadaan.
Aad baad mahadsantay macalin. Macalinku wuxuu yihi bil Ramadaan. Maynu ka qaadanaa go-aankiisa? Waagaag. Macalinku wuxuu yihi bil Ramadaan. Su-aashaas baan isku dayi doonaa jawaabteeda inay sax tahay. Dagaalkii Beder waxa uu dhacay bil Ramadaan ah. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, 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 Abshir. Ilaa maanta soni Cabdishakuur kulahaa maxaad ii qaban weyday? Waa hagaag. Su-aasha saddexaad waan soo gudubnay, afraad baynu gelaynaa. Halkaa ma ku joojinaa mise waan sii wadanaa?
Si wadan.
Su-aasha afraad ee barnaamijkeena Barbaariye. Su-aasha afraad waxay ka odhanaysaa, Abshiro, xayawaanka ugu xasuusta weyn leh waa, xayawaanka ugu xasuusta weyn leh waa ba bisada, ta rida, ja awrka, xa jiirka. Xayawaanka ugu xasuusta weyn leh ma maqasha?
Ay.
Waay, midku nasiibi telefoonkii way naga dhamaaday, laba inan kaa turana way naga dhamaatay.
Ba'da ku nasiib.
Waa bisada. Ma hubtaa mise waad u malaynaysa?
Waan malaynaya.
Waa hagaag. Xayawaanka ugu xasuusta weyn leh waa ba oo bisada. Abshir, su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay, abti. Waxay sax ku tahay awrka. Xayawaanka ugu xasuusta weyn leh xayawaanada Ilaahay abuuray waa awrka. Waayo awrka waa taleedhi, haddii aad godob ka gasho markuu qooqan yahay, waxa uu ku magaranaysaayey ka il buu ka arkaya, dena wuu ku dilayaa meel kastoo aad joogtid. Awrka saasaan ku maqlay. Aad iyo aad aad umahadsantahay, Abshir, waad guuleysatay. Waxaan kuu qori doonaa jeeg ah inaad ku guuleysatay 300,000 oo shilinka Somaliland ah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Naga guddoom jeekaas oo Telesom ay kugu tala gashay, Astaan ay ku doonsin doontaan insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantay. Waagaag daawadayaal, Abshirna waxa uu noqday ka qayb qaatii labaad ee barnaamijkeena. Mar kale waxaan soo wada dhaweyn doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijkeena Barbaariye. Aynu soo wada dhaweyno.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni Barbaariye, qeyb kaliya marti kale aan soo wada dhaweyno. Qayb qaatihii barnaamijka ayaa igula sugan stuudiyaha. Haba soo dhawow, waa wiil aada u daayar. Haba soo dhawow, magacaa, iskuulkeed ka socotaa?
Magacaygu waa Khaali Cabdiraxmaan, iskuulkan ka socdaana waa Today.
Galaaskee tahay, Khaalido?
4.
Okay, halka maanta waxaad timaad garanaysaa?
Waxaan u yimaaday su'aalo.
Barnaamijka magaciisa maad garanaysaa?
Haa. Waxaa la yidhaahdaa Barbaariya.
Haba Khaalidow, iskuulka maadadaad ugu jeceshahay?
Tarbiyada.
Maxaad ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclaaday waa maado diiniyo fudud.
Maadadiiniyo fudud. Inaad guuleysataan haba ku rajina. Lacag badan baa barnaamijka lagu guuleysanaya, ka waran lacagta?
Lacagta waa lacag fiican, laakiin hooyada iyo adiga waxaan kaasii lahaa.
Ku dhac Allah, Fariid baa tahaaba Fariid. Hadhow hayla dhaafnaydhe.
Haye.
Guul baan maama ku rajaynayaa.
Haye.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Mar kale waxaan ku socon doonaa barnaamijkeeni Barbaariye iyo xalqadeenii oo aanu yeedhnay qayb qaatiya afraad. Cabdi, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Magaca?
Khaali Cabdiraxmaan.
Khaalid.
Haa.
Waay Khaalidow, kusoo dhawow barnaamijka Barbaariye iyo weliba TV-ga Astaan. Ma daawata Astaan?
Haa.
Waay, maxaa kasoo gala Astaan?
Waxaa kasoo galaa joonjeeriyo, ciyaariyo.
Shantashiib.
Shantashiib iyo qoslayo.
Waay.
Qaawan.
Kee qaawane?
Haa, iyo shiibayo iyo ismatoreegisyo.
Ismatoregas.
Haa.
Keebaa ugu fiican?
Shiiba.
Shiiba. Waay, aniga ma kasoo galaa? Aniga imad arag?
Kaaman arag.
Wale?
Wallaahi.
Tartanka bibilaasha ma daawatay?
Haa.
Yaa ciyaarsiinaya? Kala ciyaaraya waayo?
Waa nin.
Gadh weyn leh?
Haa.
Laakiin ma garanaysid ciduu yahay. Hadduu ka soo baxo ma garanaysid?
Haa.
Waagag. 10 su-aalood ayaad weydiin doonaa. Su-aal walba lacag ayay leedahay. Sidaan usii sheegnay, qayb qaatihii inaga horeeyey halkiisii unbaad maraysaa. Su-aasha saddexaad, sideeda, lixaad iyo togu dambeysa tobnaada ayuunba in lacagaha meesha ay ku furmasaytay. Inta kale wayn dadaalaynaa, meelaha udhexeeyana haddii aan ku gara weyno waxaan kusoo noqonnaa oo meeshii akhtara ee noogu dhow. Ma fahanti? Laba jeer ayaan ku caawin doonaa. Mar telefoon baan kuu diri doonaa, marna waxaan kaa tuuri doonaa laba jawaabood qalada, jawaab saxa iyo jawaab qaldan baan kusoo reebi doonaa. Okay, hayidhi su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa, Khaalidow, haddii aan furno su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Barbaariye, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aabihii waxaa la odhan jiray: ba Xasan, ta Cabdilaahi, ja Mustafe, xa Idriis. Nebi Moxamed aabihii sala Allahu calayhi wasalam waxaa la odhan jiray Xasan, Cabdilaahi, Mustafe, Idriis. Abtirsiinta nebiga ma garanaysa?
Haa.
Bal akhri.
Cabdilaahi bin Cumar bin Haashim.
Nebi Maxamed magaciisa maxaa la odhan jiray?
Maxamed.
Maxamed ayo?
Maxamed Cabdilaahi.
Waay, marka halkan inuu ku jiraa Cabdilaahi?
Haa.
Nebi Maxamed aabihii maxaa la odhan jiray markaa?
Cabdilaahi.
Oo noqonaysa?
Ta'da.
Ma wata soo malaynaysa?
Waan huba.
Waa hagaag. Su-aasha koobaadi waxay ahayd Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aabihii waxaa la odhan jiray ta oo Cabdilaahiya. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu garanay su-aashii koowaad. Su-aasha labaad ee barnaamijkeena Barbaariya ayaynu galaynaa. Su-aasha labaadi waxay ka odhanaysaa, Khaalidow, cayayaanka waxtarka leh waxaa ka mid ah: Cayayaanka waxtarka leh ama faa'iidada inoo leh innanka waxaa ka mid ah: ba shinnida, ta baranbarada, ja jiirka, xa jiriqa.
Ku soo celi.
Xayawaanka waxtarka inoo leh amba faa'iida aynu ka helno, tusaalaha kale amba caanayn ka helnaa, amba waxaan ka helnaa subag, amba hilib, amba malab, amba wax faa'iida baan ka helnaa in cunno inaku. Xayawaanada waxaa ka mid ah ba shinnida, ta baranbarada, ja jiirka, xa jiriqaaga.
Ba.
Oo noqonaysa?
Shinnida.
Shinnidu maanay qaniye ku noleen?
Malab baa laga helaa.
Laakiin qaniyada waxaa maaha.
Haa.
Kuwan kale maxaan ka helnaa?
Kuwan kale waxba.
Waxba kama helno. Marka taasaa ku jirta waxaan ka helina waxtarka.
Haa.
Ma ogtaa?
Waan hubaa.
Su-aasha labaadi waxay ahayd cayayaanka waxtarka leh waxaa ka mid ah ba oo shinnida ayaa u doortay Khaalid. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Caqligaa waaye Maxamed Khaalid aan idhaahday, shinnida malab baan ka helnaa, qaniyadeedu waxba maaha, laakiin kuwan kale waa wada khasaaro. Baranbaraduna xanuun bay wadaa, jiirkuna kaba daran, kabeenu cunayo iyo wax cuntadeena, jirqaaguna kaba daranba, qaay qaaq u qaylayaa. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena Barbaariye, Khaalidow, saddexaad waxay ka odhanaysaa, su-aasha saddexaad Khaalidow, salaada yeelan karta afar atixiyaad waxaa la yidhaahdaa, salaada yeelan karta afar atixiyaad waxaa la yidhaahdaa: ba subax, ta duhur, ja casar, xa maqrib. Salaadaad u fadhiisatay oo salaadna lagu leeyayo farala shantii salaadood ka mid ah oo afar atixiyaad leh.
Salaad baa lanagu leeyahay.
Salaad weeyaan.
Ma afar ataxiyaad bay leedahay?
Afar atixiyaad bay leedahay.
Ma jirtaba.
Way jirtaa, way jirtaa.
Ku soo celi, ku soo celi.
Sideeda caadiga maaha.
Hee.
Haddii aad Allahu akbar la tirahdid imaamka, afar atixiyaad ma fadhiisanaya imaamku.
Hee. Laba ataxiyaad buu fadhiistaa.
Laakiin Ha, laba atixiyaad ma fadhiisto.
Haa.
Haddaba adigoo imaamkii ka soo daahay ama imaamkii soo gaari waayey ayaad afar atixiyaad tukanaysa.
Waa markuu iimaanku ku dhaafo laba ragcadood.
Waay, oo horta imisa waa salaadii, horta salaadii weeyaan.
Ku soo celi adigu.
Salaada yeelan karta afar atixiyaad, afar atixiyaad bay leedahay.
Haye.
Sideeda caadiga afar atixiyaad ma leh salaadda, inagu in laba atixiyaad leedahay.
Haa.
Salaadani afar atixiyaad bay leedahay. Imaamkii kumaynaan soo gaadhinba, imaamkii inagoo gurigeena joogno Allah ayuu salaaddii galay. Salaaddii markuu galay ayaan soo cararnay, soo cararnay, waxaan ka soo gaadhnay afar atixiyaad ayaan tukanay. Intii aan ka soo gaadhnay oo atixiyaad ku jireen iyo intii dambe oo aan qalayno.
Laba waa sunnaha.
May, sunno kuma jiro.
Hee.
Salaada yeelan karta afar atixiyaad ayaan ku yidhi.
Bal soo wada bilow.
Salaada yeelan karta afar atixiyaad waa salaada subax, salaada duhur, salaada casar, salaada maqrib.
Maqrib.
Waay, markaa waa xa oo maqriba.
Haa.
Maad ku adkaysanaysaa soo malaynaysa?
Waan ku adkaysadaya.
Ma noo sharxi kartaa siday ku noqotay?
Laakiin ma sharaxi karayo, waa maqrib.
Maqrib inay afar atixiyaad leedahay.
Haa, maqrib baan ku adkay.
Waa hagaag, waan eegnaa soo maa sidaas. Sharaxaadu inaguma qoran, laakiin salaadun baa inagu qoran.
Haa.
Markaa waa tey.
Waa maqrib baan ku adkaystay.
Su-aashaas ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Salaada yeelan karta afar atixiyaad waa xa oo maqriba. Khaliil baa yidhi, Khaalid baa yidhi soo ma?
Haa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Nin maskax badan baa ka baxsan karaa su-aasha. Sidee ku yeelatay habti afar salaadood, afar atixiyaad?
Anigu waan ku nasiibsaday, laakiin garan maayo sida ku Haa.
Ku yeelatay. Fariid baa tahay. Haddaba anaa ku sharaxaya.
Haye, sharax.
Salaad maqrib ayaa waxaa galay imaamkiibaa masaajidkii galay. Deetana inagu gurigeeni baan kasoo weysanay, waxaynu kasoo gaadhnay atixiyaadkii koobaad oo uu fadhiisanayo ayaan salaaddii la galnay.
Haa.
Salaaddu goormay kaa tegeysaa?
Marka
Ragcaddaas goormay horta marka la idhahdo
Marka la rukuucay salaadii la fadhiistay kaa tagtay.
Ragcadda soo maaha?
Haa.
Haddaba isagoo fadhiistay ayaan kusoo gaadhnay imaamkii. Ii tiri imisa atixiyaad?
Waa ataxiyaadka kusoo gaadhay.
Waay, ii tiri.
Iyo ka kale.
Horta ii tiri, anaa ku sharaxaye. Waa ii sharaxd waay.
Waa ataxiyaadku fadhiistay.
Kusoo gaadhay adugu.
Kusoo gaadhay.
Ragcadda markaa ma tirsanaysid adugu?
Haa, ma tirsadayo.
Waay.
Tii kale ku xigtay.
Waa laba.
Waan kusoo tii kale waan kusoo waan la tukaday.
Waay.
Ragcad bay dhaaftay.
Waay.
Waan tukaday.
Waay, atixiyaad waa fadhiisatay.
Haa.
Waay.
Ataxiyaadkii aan kaga baxayna waan tukaday.
Ii dhib gacantan iyo hambalyo, hambalyo. 300,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaysatay. Su-aasha afraad ee barnaamijkeena, Khaalidow, waxay ka odhanaysaa: bito bitoy dash dash joogso may gelaysaa, kac may gelaysaa, Laabo may gelaysaa? Hadal may gelaysaa? Biito biitoy joogso, biito biitoy kac, biito biitoy laabo, biito biitoy hadal. Afartaa kee baa ku habboon?
Laabo.
Maad u malaynaysaa mise waad ku nasiibinaysa?
Waan ku nasiibinaya.
Telefoonkii ma wacnaa?
Maye, aanu taasaan ku nasiibsan.
Tee weeyaan?
Laabo.
Waay, su-aasha afraad oo ah biito biitoy ja laabo, su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Dibaax baa tahay haliyey ah. Su-aashii afraadna wayn kaga soo qaadanay. Shanaad iyo 500,000 oo shilinka Somaliland waxay ka odhanaysaa abti Khaalido, ma sii wadnaa masarkaas ku joojinaa?
Sii wad.
Waagaag. Su-aasha shanaad ee barnaamijkeena Barbaariye, naasleyda waxaa ka mid ah xayawaanka loo yaqaano naasleyda waxaa ka mid ah ba dadka, ta qooleyda, ja yaxaaska, xa diinka. Xayawaanka naasleyda loo yaqaano waxaa ka mid ah, sayniska lagu dhigta abti.
Waan maqlay.
Ma dadka?
Waa lagu dhigay.
Ma dadka, ma qooleyda ah, ma yaxaaska, ma diinka? Naasleyda.
Waa
Xayawaan yaanan odhan, naasleyda waxaa ka mid ah dadka, qaylada, aan idhahda qooleyda, yaxaaska, diinka.
Dadka.
Oo ba ah.
Haa.
Ma qabtaa soo malaynaysa?
Waan ku nasiibsanaya taas.
Aabba ma qaracnaa aba waalidkeena ma macnihi?
May.
Waan ku nasiibnaa.
Haa, taasaan ku adkaystay.
Waay, naasleyda waxaa loo yaqaanaa buu yihi Khaalid yidhi dadka oo ba'a. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad Khaalidow, marka loo qaybiyo 100 afar jeer waa, marka tirada 100 loo qaybiyo afar jeer waa ba 75, ta 50, ja 25, xa 0 ama 0. 100 marka loo qaybiyo afar jeer waa ba 75, ta 50, ja 25, xa 0. Inaan laba kaa tuuro iyo inaan telefon ku waco?
Laba iga tuur.
Mise telefoon baan ku wacaa?
Laba iga tuur.
Laba ayaan ka tuuri doonaa Khaalid, oo markaasi waxaa usoo hari doona jawaab saxa iyo jawaab qaldan. Waa hagaag. 100 marka afar jeer loo qaybiyo waa ja oo 25 ah iyo xa oo 0 ama 0 ah.
Waa ja.
Oo noqonaysa?
25.
25.
25.
Waa hagaag. Mar walba shaashadda hortaada taalayaad eegaysaa Khaalido. Marka waa ja.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag. Su-aashaas jawaabteeda haddii daawadeelan wada eegno, marka 100 loo qaybiyo afar jeer, ja oo 25 ah, meel xasaasiya, meeshii lacagta, su-aashii 800,000 ee shilinka Somaliland hayd ayaan maraynaa. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Ambalyo, ambalyo, ambalyo Khaalid, waan guuleysanay. Waxaan ku guuleysanay 800,000 oo shilinka Somaliland. Abti, man sii wadnaa masalkaas ku joojinaa?
Sii wad.
Su-aashii toddobaad ee barnaamijkeena Barbaariye, su-aashu waxay ka odhanaysaa Khaalido, awrka dhufaanka ah ee farowga leh waxaa la yidhaahdaa ba tabaadi, ta tiiri, ja arbe, xa gool. Awrka dhufaanka ah ee weliba farowga leh waxaa la yidhaahdaa tabaadi, tiiri, arbe, gool. Ma maqashay awr la dhufaanay oo xiniyihii laga saaray?
Kusoo celi, kusoo celi.
Awr xiniyihii laga saaray oo la dhufaanay, Soomaalidu midda magac bay u taqaanaa, inkastoo aad da' yar tahay, laakiin Soomaaliga ma ku dhigatay?
Maan gaadhin.
Waay, maad gaadhin. Reer guuraaga maad gaadhay? Reer guuraaga iyo geelooda?
Haa.
Waay, geel la dhufaanay ama awr xiniyaha laga saaray ma maqashay?
May, horta adigu inta kusoo celi.
Awrka la dhufaanay ee farowga leh waxaa la yidhaahdaa ba tabaati, ta tiiri, ja arbe, xa gool. Telefoonkii baa ku hadhay iyo go-aankaagi.
Garaac.
Wuu dhacayaa. Magicii abtiyo?
Sayid.
Sayid. Waa hagaag. Abtiyo bilo naqaldaa?
Ama qalda.
Hadduu naqalda ka waran?
Haddii noqoto waa iska caadi.
Waa iska caadi soo maa? 800,000 oo shilinka Somaliland haysanaa. Waa hagaag. Abtiyo naga qabo.
Ku qabanaya.
Oo qabanaya. Halo, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhowow barnaamijka Barbaariya Astaan TV. Annagiyo Khaliil baa wada joogna, waxaan doonaya inaad na caawiso Khaalid. Su-aashu waxay ka odhanaysaa awrka dhufaanka ah ee farowga leh waxaa la yidhaahdaa Awrka dhufaanan ee farowga ah waxaa la yidhaahdaa ba tabaadi, ta tiiri, ja arbe, xa gool.
Bal ku soo celi walaal, maxaa tiri?
Awrka dhufaanka ah ee farowga leh waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu magac bay u taqaanaaye, tabaadi, tabaadi, tiiri, arbe, gool.
Haye. Maxaa tiri arbe?
Arbe iyo gool oo ugu dambeyso xaa.
Arbe gool iyo
Tabaadi iyo tiiri.
Tiiri. Tiiri.
Ya.
Tiiri.
Iyagu ku soo celiya waa iyade.
Dee 30 sikiin baad haysataa.
30 second.
Ha, waabay dhammaan rabaan.
Tiiri.
Khadka telefoonka uu go'ay. Khaalid, adiga go'aankaaga ku soo noqonaysa oo noqonaysa
Tiiri. Tiiri. Ta'da.
Waa hubtaa soo malaynaysa?
Taasaan ku adkaysto.
Waagaag. Awrka dhufaanka ah ee farowga leh waxaa la yidhaahdaa ta oo tiiriya ayaa yidhi Khaalid, maadaamuu koolkii naga go'ay waqtigiina ka dhammaaday. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay abti, waxay sax ku tahay gool oo markaasi loo yaqaano awrka dhufaanan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, meel wanaagsan ayaad gaadhay. Waxaan kuu saxeexi doonaa jeega ah inaad ku guuleysatay 800,000 oo shilinka Somaliland. Khaliil ayo abti?
Khaalid.
Khaalid ayo?
Khaalid Cabdiraxmaan.
Khaalid Cabdiraxmaan oo abti naga guddoom midigta jeegaas qaado. Waxaan ku rajeynaya inaad guuleysta insha Allah. Hay waagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa xalqadeenii maanta oo markaasi uu ka qayb qaadanayeen tartamayaal afar ah. Khaalid ayaa ugu sareeyey oo gaadhay su-aashii toddobaad kuna guuleystay 800,000 oo shilinka Somaliland. Ilaahay acmaasha soonka iyo salaada ay ka mid tahay naga aqbalo. Intaan ku kulmi doono xalqadan mid lamid ah, dhammaantii waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Macallin sunniya wax ka saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax ka saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.